Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah ciidamada cirka Itoobiya oo qirtay weeraro ka dhacay gobolka Amxaarada, madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan Addis Ababa iyo weliba Trump oo wadaxaajood usoo bandhigtay wadamada Yurub. Aan ku bilownay, beesha caalamka ayaa war cusub ka soo saartay baaqii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa madasha samata bixinta Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay gogasha wadatashi ee madaxweyne Xasan Sheekh u dhigay golaha mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin hogaamiyaasha Puntland, Jubbaland iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka. Bayaan ka soo baxay howlgalka kumeel gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaase lagu xaqiijiyey taageerada ku aadan wadahadallo loo dhan yahay oo lagu gaarayo is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyin laga wada qayb galo. Howlgalka kumeel gaarka ee Qaramada Midoobay ayaase muujiyey mudnaanta heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka ka hor inta uusan dhammaanin muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo bilo kooban ay ka harsan yihiin. Waxa ay dheheen: waxaan ku dhiirigelinaynaa golaha mustaqbalku inay si wanaagsan uga jawaabaan martiqaadka, waxaana ku boorinaynaa dhammaan dhinacyadu inay si wax ku ool ah uga qayb galaan wadahadallada soo socda, ayaa lagu yiri bayaankan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Isniintii ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran, iyadoo casuumaad loo diray madaxda ku bahowday golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku Midoobay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirweynahan ayaase magaalada Muqdisho ka furmi doona 1da bishan soo aadan ee February, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa ay sheegeen, waxa ay dheheen, waxa ay ku dhaheen bayaankooda: ku dhawaaqista dowladda federaalka ee madasha wadatashiga qaran iyo martiqaadka ay u fidisay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed aad ayay usoo dhaweynayaan goluhu, waxaana ah aan dib u xaqiijinaynaa, ayay dhaheen, taageeradeenna ku aadan wadahadallo loo dhan yahay oo lagu gaaro is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyin laga wada qayb galo oo daahfuran ka hor inta uusan dhammaanin waajibaadka dastuuriga ah bilaha soo socda. Waxaa kaloo ay dhaheen: waxaan ku dhiirigelinaynaa golaha mustaqbalku in ay si wanaagsan uga jawaabaan martiqaadkaas. Dhanka kalena, baarlamaanka Turkiga ayaa meel mariyey hal sano oo dheeraad ah oo ciidamada badda dalkooda ay kasii howlgeli karaan biyaha Soomaaliya. Baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa meel mariyey mooshin oggolaanaya in muddo hal sano ah la kordhiyo howlgalka ciidamada badda ee Turkiga ee ku sugan gacanka Cadan, biyaha Soomaaliya iyo badaha ku xeeran. Tallaabadan u cusboonaysiinaysa Ankara awooddii sharci ay kusii hayn lahaayeen maraakiibteeda dagaal mid ka mid a marinada badda ee ugu xasaasisan caalamka. Sida ay ku waramayso warbaahinta Turkiga, golaha guud ee baarlamaanka Turkiga ayaa se ansixiyey soo jeedin ka timid madaxweynaha oo lagu kordhinayo wakhtiga howlgalka ciidamada badda ee Turkiga ee ku sugan gacanka Cadan, biyaha Soomaaliya, badweynta furan iyo weliba badda Carbeed ee agagaasi ku dhow. Wargeyska The Daily Sabah ayaa sheegay in mooshinkaasi markii ugu horreysay la ansixiyey sanadii 2008-dii. Wixii intaasi ka dambeeyey se sanad walba dib ayaa loo cusboonaysiinayay. Asalka howlgalkani ayaa soo bilowday xilligii ay sare u kacday burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya dhammaadkii 2000, xilligaas oo afduub iyo weerar lagu qaaday maraakiib ganacsi, taa oo ay sababeen in dunidu ay si wadajir ah ciidamo badeed ugu soo dirto galbeedka badweynta Hindiya. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa horay u xiriirisay howlgalka Turkiga iyo qaraar ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sanado badan lagula dagaalamaya burcadbadeeda iyo weliba dhaca hubeysan ee ka dhacaya badaha gobolka. Inkastoo weerarada burcadbadeedu ay si weyn hoos ugu dhaceen wixii ka dambeeyey 2012-kii, haddana khataraha amniga badaha ee aaggaasi ayaa weli ahmiyad u leh ciidamada shisheeye, kuwaas oo hadda sidoo kale la socda shabakadaha tahriibinta iyo weliba saameynta ay colaadaha gobolka ku yeelanayaan amniga badda. Gacanka Cadan waxa uu ku yaalaa meel u dhow marinka istiraatiijiga ah ee Baabulmandab, kaas oo isku xira Badda Cas iyo Badda Carbeed, waana halbowle muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah iyo weliba raridda shidaalka. Khataraha ka jira Badda Cas ayaa kordhiyey feejignaanta ciidamada badda ee ku sugan marinada u dhow tan iyo dhammaadkii 2023-kii, kadib markii weeraro lagu qaaday maraakiibta ganacsi ay khalkhalgeliyeen isu socodka, taas oo ku qasabtay qaar ka mid ah shirkadaha inay maraakiibtooda u weeciyaan dhanka iyo Koonfur Afrika. Cusbooneysiinta go'aankani Turkiga ayaase kusoo beegmaysa xilli Ankara ay sii xoojinayso iskaashiga dhanka difaaci ay la leedahay Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca ee Turkiga. Turkiga ayaase ballan qaaday inuu Soomaaliya ka caawinayo amniga badaha si uu u difaacdo biyihiisa, arrintaas oo daba socota heshiiskii iskaashiga difaac iyo kii dhaqaale ee ay saxiixeen labada dhinac bishii February sanadii 2024-kii. Turkiga ayaa sidoo kale in ka badan 10 sano tababarayay ciidamada Soomaaliya, uuna Muqdisho ku leeyahay, waxaana uu Muqdisho ku leeyahay saldhig military ee ugu weyn oo uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa, meel ka baxsan dalka dibaddiisa. Joogitaanka military ee Turkiga ee badaha ayaa sidoo kale si weyn ula jaan qaadaya horumarka tamarta ee Ankara ay ka leedahay xeebaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta ee Turkiga Bayraktar ayaase sheegay in Turkiga uu qorsheynayo inuu bisha February ee sanadani 2026-ka howlgalkiisii ugu horreeyey ee qodista shidaalka biyaha moolka dheer ee Soomaaliya ay bilaabi doonaan, tallaabadaas oo ka dhalatay heshiis sahmin shidaal oo labada dal dhex maray sanadii hore oo labada dal dhex maray 2024-kii. Ogolaanshahan cusub ee baarlamaanka ayaase ilaalinaya qaab dhismeedka sharciga ah ee ciidamada badda Turkiga ay ku joogaan aaggaas sanad kale, taas oo sii adkeynaysa doorka amniga ee Ankara ee gobolka ee ku aadan amniga, diblomaasiyadda iyo kheyraadka badda. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimada beri u ambabixi doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Sida ay xoguhu sheegayaan, madaxweynaha ayaa se lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda xuska 90 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya. Ciidankani oo la xasuusta inuu ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya la dagaalamay sanadii 1977-kii ayaa xuska aasaaskiisan loogu qaban doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaas, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan oo gobolka oo lagu casuumay munaasabadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobjoog ka noqon doona dhoolatuskaas ay sameyn doonaan diyaaradaha cirka ee dalkaasi Itoobiya iyo cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalkaasi, kuwaas oo safka hore kaga jira ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la yeelan doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo muddooyinkii dambe ku howlanaa dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baabi'isay heshiiskii Abu Dhabi. Abiy Axmed ayaase xiriir wanaagsan la leh Imaaraadka Carabta oo ka dambeeyey xadgudubkii Israa'iil, halka dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay dhankeeda dadaal xoogan ku bixinayso in dalalka gobolka aysan xilligaani xiriir heer dal ah la yeelanin maamulka Somaliland kadib aqoonsiga Israa'iil. Israa'iil ayaa 26-kii Disembar ee sanadkiina dhaafay ku dhawaaqay Inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan oo leh qarannimo buuxa, islamarkaana ay la sameysteen xiriir diblomaasiyadeed. Tallaabadaas ayaase ka dhigtay Israa'iil dalkii ugu horreeyey ee ku dhiirada aqoonsiga Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqeen gooni isutaagga sanadii 1991-kii. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaase si kulul u diiday go'aankaasi, iyada oo ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daandaansi ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Dowladdu waxa ay dagaal adag oo diblomaasiyadeed kula jirtaa aqoonsiga Israel, iyadoo adeegsanaysa dhammaan marinada diblomaasiyadeed, kan siyaasadeed iyo weliba sharciga caalamiga. Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uulka uu martida u yahay biri, waxa uu ilaa iyo hadda ka aamusan yahay ka hadlidda arrintani, xilli wadamada gobolku ay badankood caddeeyeen mowqifkooda ku aadan madax bannaanida iyo jiritaanka qaran ee Soomaaliya. Isla wararkaasi Itoobiya aan israacini, ciidamada cirka Itoobiya ayaa qirtay inay 40 xubnood ku dileen gobolkaasi Amxaarada. Dhowaan ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeymo dhanka hawada ka geystay gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana Waag Homra ah, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 40 askari oo ciidamada maleeshiyada gobolkaasi Amxaarada. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa weerarkaasi ku qaaday xero ciidan oo ku taalla aagga, waxaana diyaaradihii duqeyntaasi geystay ay muddo saacad kusoo noqnoqonayeen xerada ilaa ugu dambeyn ay ku beegsadaan duqeymahaasi, sida lagu sheegay warbixin laga helay hay-adaha amni ee gobolkaasi Amxaarada. Duqeyntaasi waxa ay ku dileen in ka badan 40 askari oo ka tirsanaa ciidamada maleeshiyada maamulka Amxaarada, kuwaasoo saldhig u ahaa xeradaas, waxaana ciidamadaani ay qeyb ka yihiin ciidamada maxalliga ah ee gobolkaas, inta badanna ka barbar dagaalama militariga Itoobiya xilliyada ay howlgallada ka dhanka ah Faano ku jiraan. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sakhirtay in duqeyntaasi ay geysteen, balse ay ku qaldameen oo aysan u qasdin, iyagoo sheegay inay ku socdeen kooxda Faano oo ciidamadoodan u haysteen maleeshiya lagu abaabulayay xeradaas iyo saldhig ay lahaayeen kooxdaasi Faano. Sarkaal u hadlay Amxaarada oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP ayaase sheegay in arrintaani u muuqato mid loo qasday oo ay ku talagal u fuliyeen ciidamada cirka Itoobiya si ay u xasuuqaan ciidamadaasi Amxaarada, sida lagu sheegay warbixintan lagu daabacay wakaaladda wararka ee AFP. Inta badan ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeymo dhanka hawada ka fuliya gobolkaasi Amxaarada, kuwaas oo ay ku beegsadaan kooxda Faano oo dagaal xoogani uu kala dhexeeyo ciidamada dowladda. Waxaana marka laga yimaado weerarada, dhanka kalena ka socda dagaallo iyo weeraro ay jamhadda Faano ku qaadayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada. Xaaladda gobolkaasi Amxaaradu waa colaad ujoog, dhinacyaduna weli ma kala guuleysan. Waxaana bayaan goorsii horreysay ka soo baxay maamulka gobolkaasi Amxaaradu ay ku sheegeen in gacanta ay ku dhigeen hub iyo saad kale oo ay lahaayeen kooxdaasi Faano, sidoo kalena ay isu soo dhiibeen xeyn ka tirsan ciidamadaasi Faano, gaar ahaana koonfurta Gondor. Waxaana ay sheegeen maamulku in ay sii wadi doonaan ololahooda ka dhanka ah kooxda Faano ilaa laga soo afjarayo, nabadna lagu soo dabaalayo gobolkaasi Amxaarada. Jamhadda Faano oo dhowaan mideysay cududeeda ayaa mar kale lasoo warinayaa khilaaf soo kala dhex galay, kadib markii mid ka mid a raggii ugu sarreeyey kooxdaasi uu diiday jagada loo magacaabay. Waa Iskander Nagaye oo ka goos qabsaday jagada ku-xigeenka jamhaddaasi Faano. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa meesha ka saaray hanjabaadiisii Greenland, sheegayna inuu wada hadal ku dhammeyn doono xiisadda. Trump ayaa u sheegay madasha dhaqaalaha adduunka in Maraykanka uusan adeegsan doonin awood ciidan.
Si uu u qaato jasiiraddaasi Greenland, balse uu dalbaday in si deg deg ah loo bilaabo wadaxaajood ku saabsan in Maraykanka uu la wareego jasiiraddaas. Khudbad dheer oo uu ka jeediyey goobta dalxiiska ee Davos ee dalkaasi Switzerland ayuu Trump u sheegay hogaamiyeyaasha Yurub in lahaanshaha Maraykanka ee Greenland ay tahay codsi yar oo ku saabsan xabag baraf ah, isaga oo mar kale ku celiyey in arrintaasi muhiim u tahay amniga Maraykanka. Waxa uu dhaliilay xubnaha kale ee isbahaysiga NATO, isagoo ku eedeeyey inaysan qaadan mas-uuliyadda kaga aadan waajibaadkooda, islamarkaana si toos ah ugu jeesjeesay hogaamiyeyaasha Faransiiska iyo Canada. Dalal badan oo xulafo la ah Maraykanka ayaa diiday sheegashada Madaxweyne Trump ee ku saabsan jasiiraddaasi Greenland, isagoo oo ku hanjabay inuu soo rogi doono canshuuro dheeraad ah. Dowladda Denmark iyo xukuumadda ismaamulka ee Greenland labaduba waxa ay caddeeyeen inay kasoo horjeedaan hamigiisan guracan ee ku aadan la wareegidda jasiiraddaasi Greenland. Trump muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu joogteeyey sheegashada jasiiraddaasi Greenland, isagoo iska soo daba saarayay hanjabaado ku aadan sidii uu u qaadan lahaa jasiiraddaasi Greenland. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.